Mujeedaa wuu imaaday, waa cararay, waa kasaa xabaduu ku bilaabay.
Brotherkeyga, waxaa waaye nimankaa niman tilmaam ku socda waaye. Waxaa waaye maalmaha Soomaalida dukaan kala dilinaysaa jirtay.
Waa ku dhamaystiri doonaa codkan. Wuxuu yiri wiilka dhalinyarada ee goobjoogaha ahaa ee kula sugnaa gudaha dukaanka lagu dilay Jamaal Maxamuud, haddii xitaa nala dhici lahaa, lacag nala weydiisan lahaa, waa bixin lahaa, ayuu yiri. Laakiin sheekadu waxay u muuqatay wiilka dhalinyarada ee la dilay Jamaal in keliya isaga loo socday. Isaga oo taleefanku hadlaya ayaa loo soo galay, xabadda koowaad madaxa loogu dhuftay, markuu carar maagina tii labaada la dul istaagay. Ka war marka intuusan dilka dhicin, wiilka dhalinyarada ee goobjoogaha muxuu arkay?
Marka waxaa waaye nimankan anaa tiil ku jira saaka xitaa waa ii yimaadeen, waxay iga gateen laba mar camal ugu soo laalaabteen inaan labadiina bis markay arkeen. Waxaa waaye lacag xitaa ima weydiin, haddii i weydiin lahayn xitaa waa sii lahay, ma fahanti? Si u socdeen waxaa waaye yarkaani xabadda caloosha ugu dhufteen, carara maagay. Waxaa waaye markii dambena oo dhacana waxaa waaye madaxii saddex ugu dhufteen, waa dhintaba.
Wuxuu yidhi inta uusan falka dhicin subaxnimadii hore ee saakay ilaa laba jeer ayay raggan ii yimaadeen, waxay isku dayeen inay adeegtaan, marna waxa ay iibsadeen, marna waxa uma aysan iibsanin. Marka saddexaad ee soo galaanna sheekadu waxay noqotay Jamaal oo iridda taleefonku hadlaya.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waa arki kartaa muuqaalka iridda laga soo galaba waa ilaa saddex nin.
Jamaal waa la qaba maagay, waa cararay, mujeedaa
Kan koowaad markuu rasaasta ku dhufto, kan labaad wuu dhammaystiri doonaa, kan saddexaadna difaac ayuu xiran doonaa.
wax dhan lalama socon. Haa, wax dhan lalama socon.
Waa wiil dhalinyaro ah.
Waa aragtaa u malaynaya saa qadarta dhacday oo ninkaas Ilaah u naxariista.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Africa, sheekadu waxay u muuqataa in iyagu ay isdileen, sida dhalinyaro kale oo Koonfur Africa baan kasoo xiganaya. Maalmaha dambe waxaa ka socday Johannesburg dhalinyaradu qaab qabiil iyo ganacsi intaba inay isku haystaan. Wiilka dhalinyarada ee Jamaal wuxuu ii sheegay inuu ahaa mustaqbal doon, dadkii dhowaan yimidna Koonfur Africa uu ahaa, muddo kooban uu shaqaystayna. Wuxuu yiri wuxuu u socday Soomaaliya dhowaan, sharci ayuu sugayay si markaa nolol uu usoo samaysto. Qorshihiisa waxay ahayd inuu Soomaaliya aado, soo guursado, shaqaysto, noloshiisa halkaa uu ka wato. Laakiin qorshihii tii Ilaahayna dhinacayay taalaa. Maanta oo Jimco ah, marka maanta oo Jimco ah, intaan muuqaalka sii gelin, waxaan kaa codsanaa wiilka dhalinyarada duco. Qaybta hoose ee commentiga haddaad ugu qortid waxba kaama dhibi doonto, isagana wax badan ayay u tari doontaa. Waa marxuum maanta dhammaanteen buu naga hooseeyaa. Ilaahay u naxariisto. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan Koonfur Africa iyaga ayaa gacantooda isku dilaya, marka laga tago dhibaatada kale ay kala kulmaan gaangiska madowga iyo dadka wadamada kale u dhashay ee ku ganacsada Koonfur Africa. Haddii dhalinyarada Soomaaliyeed gudaha dalkan ay isku dilaan, dibaddan ay sidaan iskugu dilaan, maxaa u dambeyn doona mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed? Hadda fiiri, waa wiil dhalinyaro soo kobcayo, mustaqbal leh, shaqo fiican haystay, shaqaysanayay, curdan u ahayd nolosha, doonayeen inuu guursado. Markaa u adeegsatid walaalaha wiilka dhalinyarada, markaa u adeegsataan adoomi ama kuwo kaloo Afrikaan ah oo madow ah oo isla dalka aad martida ku tihiinba inta lacag yar siisaan, haddii wiilka dhalinyarada ahaa waalidkiisa biilaya nafta aada muujisaan, maxaa idinku faa'iido idinkugu jirtaa? Xitaa waa shaqaalo, ma ahan milkiilaha dukaanka. Hadda waa shaqaalo, fiiri, waa shaqaalo dhawaangal ahaa, muddo kooban uu shaqaysanayay, sharci muusan lahayn, sharciguu sugayay, wuxuu doonayay inuu isagaba markaa nolol soo samaysto. Waa la dilay. Ma taqaannaa sababta loo dilay? Waa hal sabab oo ah hebel dukaankiisa hebel ayaa gacanta ku haayo, 24 saac wuu furan yahay, ninkaas wuu xoog furan yahay, shaqo fiican ayuu u hayaa milkiile hebel, ee si dukaankaa loo soo gabagabeeyey ninkaa nafta hala mootiyo. Hadda fiiri, waxay ka dhigeen nolosha dhan baraqiis ay ka dhigeen, basiid macnaha midaan waxba kasoo qaad lahayn ay ka dhigeen. Hebel dukaankiisa wuxuu u kala kacsan yahay hebel kale ayaa gacanta ku haayo oo in adeerkii oo daacad u ah oo 24 saac dukaanka furan yahay. Si marka hebel dukaankiisa loo damiyo ayaa wiilka dhalinyarada ahaa naftiisa loo mootiyey. Waa ka xumahay waxa ku dhacaya wiilka iyo dhalinyarada kaleba, sida xaqdarada ah loogu dilay. Meydkiisa Telegramka kasoo arki kartaan isagoo la wado. Booliska waxay sheegeen inaan la taaban karin, isagoo sii ruux baxaayo, xitaa isbitaal aan loo qaadin, sharcigiisii lagu xujeeyey. Waa dhib kale oo dhalinyarada sharci la-aanta ah Koonfur Africa ku haysato. Muuqaalka la sii wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Ku Kusoo dhowow isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogta loogu fuliyaa qalliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.